Waa hagaag daawadayaal, hadda dhinacayga waxaa taagan gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga qaranka Somaliland, Garyaqaan Madar Siciid Xasan. Garyaqaan, soo dhawow. Maanta waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiinta ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, balse aad u arkaysaa ansixintaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay British Show. Wasaad sheegto, maanta oo ahayd taariikhdu 2dii bishii sagaalaad 2025, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixiyeen hayado badan oo ay ku jirto komishanka maamul wanaaggu qaranku. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkaa noo egmaday, iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo cod aqlabiyadan ugu ansixiyey. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin shirguddoonka golaha wakiilada iyo mudanayaasha golaha wakiiladu, intaba mahadsan yihiin. Marka runtii waxay ahayd dee shaqadii qarankaan u haynay madaxweynuhu noo magacaabay ayay ansixinta golaha wakiiladuna dhammaystiraysaa, oo ansixinta golaha wakiiladu markay codka ku ansixiyaan, waxaa hadhay un dhaartii aanu maraynay ee maxkamadda sare dhaaranaysay. Shaqadiina dee si toosa ayuu maasha Allah hadii Ilahay ka dhigo iminkana u socotaa, unoo sii anba qaadi doonaa. Marka waa intaas ahayd maanta.
Waayahay, maxaad tahay fariintaad halka uga dirayso bulshada iyo laamaha dowladda, maadaama maamul wanaaggu dee uu hoos tago maamulka dowladda?
Wallahi komishinka maamul wanaagu, sidaa magaciisa ka muuqata, waa inuu qaranka wuxuu qaabilsan yahay inuu ilaaliyo oo dadweynaha Somaliland loogu shaqeeyo hanaan wanaagsan oo maamulka suuban, oo wax alla wixii maamul xumo keenaya ee hay'adaha dowladda dhexdeeda ka dhacaya, dowladaha hoose iyo hay'adaha kale dowladda dhexba, komishinka maamul wanaagga u xil saaran. Annaguna shaqadeedu taasay tahay. Marka shacabka Somaliland waxay dee runtii ay ku baraarugsanaanayaan in komishinka maamul wanaagga uu shaqada sii laba jibaari doono. Iminkana markaa ansixintii dee maanta ay dhacday, shaqadii toos aanu bilaabi doono, isla xisaabtan dhaba oo hay'adaha dowladda iyo kuwaasoo qaar ka mid a dee reportska iyo shaqada waxaa loo gudbiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkuna qaybo ka mid a waxay ka ahaan doonaan, way runtii way arki doonaan shaqadu say socoto oo hab daahfurnaana oo transparent ayaan wada doonaa insha Allahu. Marka dee shacabku taasi ku baraarugsanaanayaan.